Ma ogtahay qofka laga fogeeyey naxariista Ilaahay oo ah mid gablana, qofkaasi Ilaahay wuxuu ku sameeyey? Ma ogtahay qofka laga tiray ardada tanguudkeeda barakadiisa, ruuxaasoo Ilaahay meesha uu ka saaray manfacadiisii, nuurkiisiina uu damiyey, qalbigiisana la shaabadeeyey, la kala tuuray wadajirkiisii, ceebtiisina bannaanka lasoo dhigay? Hadalkiisu waa hadal maalayacni ah oo cantara baqasha, waa been abuur sheekadiisu, shaqadiisuna waa shaqo najaaso oo xaaraam ah oo lagu celin doono. Taariikhdiisuna waa mid tirtiran, meel cidla ayuuna ku khasaaray ruuxaas. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar inna shaani'aka huwa alabtar. Abtarka waxaa laga wadaa barakadiisaa la tirtiroo la jarjaray, manfaco ma lahan, waxtar kalena ha sheegi. Taariikhdiisu waa mid daba go'an. Suuraddu waxay ka warramaysaa rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, kii la diriiray ee wax ka sheegay ee yidhi Muxamed taariikh ma lahan, mana lahan barako. Ilaahay kaasuu u jawaabo wuxuu yidhi: adiga weeye midka aan barakada lahayn oo ah mid abtara. Qof kasta oo cadowtinimo kuu qaada Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam waa ruux oogoo baay, aan mustaqbal iyo dhaxaltoona lahayn, nuurkiisa la demiyey, barakadiisu baaba'day, shaqada hooyana uu ku khasaaray. Laakiin Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, adigu barakadaadu meel kastay taallaa, taariikhdaaduna waa waartay, meel kastoaad tagtidna khayrkaada ayaa ka muuqda. Farxaddu waa waddadaada Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Raalli ahaanshuhu waxa weeye meeshaad ku socotid, barakadu dhinac kastay kaa xigtaa, deganaanshuhu waa ku daboolay, naxariistaa kugu degaysa, meel kastoo joogtidba hanuunka ayaa kula socda, meel kastoo aad u leexatid nuur baa kaaga horreeya. Cadowgii Nebi Moxamed waxay dhaheen waa mid abtara, yacni wax tarana ma lahan, carruur wiilala oo ka dambeeyana ma jiraan. Laakiin jawaabtii kuwaasi loo jawaabay Ilaahay xaggiisay ka timid, sanka ayaana laga booreeyey, wejiga ayaa looga dhuftay jawaab kulul, naftoodiina waa hungowday. Ilaahay waxaad mooddaa suuraddaasi inuu nagu leeyahay sidee buu u yahay mid abtarah oo aan lahayn taariikh Nebi Moxamed. Ilaahay baaba ku hagaajiyey qacmihiisa ummadda, shucuub kala duwanna Ilaahay nuurkiisuu ku hanuuniyey. Diintii loo soo dhiibay sababteeda ayaa dad badan waxaa laga saaray mugdiyaal kala duwan, nuurka ayaa loo saaray. Sidee buu u noqon karaa Nebi Moxamed mid gablana? Nuurkiisiiba caalamka ayuu ifiyey, koonkaan aad arkaysaan dacwadiisa ayuu ku soo toosay, adduunyaduna waxay ku bishaaraysatay soo gelitaanka Nebi Moxamed. Sidee u noqon karaa Nebi Moxamed mid gablana iyadoo masaajidda caalamka ee noocyo kasta leh ay soo celcelinayaan waxyigii loo soo dhiibay Nebi Moxamed, iyadoo meel kasta laga akhrinayo warkii rasuulkuu sheegay oo ah xadiiskiisii? Aadaanka ayaad ka baranaysaa taariikhduu nooga tegay rasuulka Ilaahay. Meelaha layskugu imaado iyo mimbarada masaajidda ayaa laga sheegayaa waxyigii loo soo dhiibay. Jaamacaduhuna waxay dhigayaan duruustii uu nooga tegay rasuulkeenna. Sidee buu noqon karaa mid gablana Nebi Moxamed isagoo asxaabtiisi iyo khulafaa uraashidiin ay ka dhaxleen cilmi caalamka ay kusii kala wadeen geeridiisii kadib? See u noqon karaa Nebi Moxamed gablan iyagoo dadka shuhadada ay geesinimadiisii ka shidaal qaateen, aqoon-yahanaduna ay ka cabbeen tuubooyinkii cilmiga ee uu nooga tegay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam? Ma qof sidaasaa gablan noqon kara oo baraka la'aan noqon kara? Waa maya. Cidda ka soo horjeeda weeye cidda gablankaa oo aan baraka lahayn. Awliyada Ilaahay nuurkiisa ayay heleen, sidee buu gablan ku noqon karaa? Dhaxalkiisii baan maanta haysannaa, sideebuu u noqon karaa mid madhalaysa? Dacwadiisii waxay ruxday dhulka, guri kasta ayaa kelmaddiisu gashay, sharaftiisa kor ayaa loo qaaday, fadligiisana ma ahan mid la inkiri karo, dembigiisii horaa loo dhaafay, mid dambeeya mid hore. Sidee buu noqon karaa Nebi Moxamed mid gablana isagoo qof walba kitaabka markuu akhriyo uu Nebi Moxamed leeyahay ajarka uu yeelanayo qofka qur-aanka akhrinaya oo kale? Sababtoo ah Nebi Moxamed waa kii qur-aankana tusay oo na baray, khayr oo dhanna noo sheegay. Qof kastoo tukanayana Nebi Moxamed salaadaasi ajar gooniyaa laga siinayaa, waayo waa kii salaadana baray oo noo jideeyey. Yaa salaadana baray? Soo Nebi Maxamed nama barin sala allahu calayhi wasalam. Qof kastoo xaj soo aadana ajarka uu qofkaasi leeyahay mid la mida Nebi Maxamedna leeyahay. Sidoo kale cumrada, sidoo kale soomka, sakada iyo khayr walboo la arko, sababtoo ah acmaashaas iyo wanaagyadaas iyo khayrarkaasi asagaana baray.
Meel kale kamaana ogaan. Qofka gablanka waa qofka Nebi Maxamed la colaytama oo wax ka sheega. Qofka gablanka waxa weeye qofka diinta Nebi Maxamed la dagaalama. Qofka gablanka ee baraka la'aanta waxa weeye qofka ka fog sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo Nebi Maxamed la colaytamay ama diintiisii iyo sunnadiisii ka jeestay, meesha u dambaysay iyo magac xumada ku dhacday bal arag. Qof walba oo Nebi Maxamed colaytan u qaada, cara Allah ku dhacday, dulliga iyo darxumadaa ka muuqata. Qofka inkiraya diinta Nebi Moxamed ama sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa qof nuurkii laga tiray, doonitaankiisina la dabagediyey, indhahana beelay. Waa qof la hoojiyey oo wareersan, waa qof takooran. Qof kastoo sunnadiisii ka bayra, wax kalena diin ka dhigta, waa qof dhunsan oo qalloocan. Qof kasta oo daacadii rasuulka Ilaahay ka fogaada, qalbigiisu waa mugdi, qololka macsida ayuu ku jiraa. Sharafta iyo makaanada, barakada, horumarka, khayrka wuxuu u sugnaaday qof kasta oo si dhaba sunnadii rasuulka Ilaahay u qabsada oo raaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo weyneeya. Qofka sharafta leh waa qofka xaadiistiisa xambaara, diintiisii jeclaada, faafiya, suuradda quruxsanay ka bixiya. Ammaan carafsan buu leeyahay, taariikh quruxsan buu leeyahay, meeshuu u socdana waa meel la mahdiyey, meeshaasoo ah jannada Ilaahay, Ilaahay agtiisa. U fiirso kuwii aqoonta ka raadiyey meel aan ahayn aqoonta rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, oo haddana muslimiin ahaa, siday wakhtiga ugu bixiyeen aqoon aan manfaco badan wax u tarin. Maalinkay wada geeriyoonayeen way wareersanaayeen, Ilaahay bay baryayeen, way walwalsanaayeen kuwaasi. Qoomamo iyo shallaytan ayaa dushooda ka muuqatay. Wakhtigoodii waxaa dhumiyey wax aan faa'iido aakhiraya mid adduunya lahayn oo laqwiya. Qalbigoodii ayaa ku kala tegay ismoodsiiska. Kuwii mushrikiinta ahaa ee Quraysh hadalkooda waxay ka wadaan Nebi Moxamed waa mid abtara, yacnii boqortooyadiisaani cidi ka dhaxli mayso, sida ayagu ay markaasi arkayeen. Waxayna ka wadaan abtarkaas, yacni wiil ma lahan, ilaan Qurayshtu ama Carabtii xilligaasi kuma xisaabtami jirin gabdhaha. Marka Nebi Maxamedna wiil u qaangaaray ma lahan, intuu noolaa ayaa wiilashiisii dhinteen oo saqiireen. Marka gabdhaha waxba laguma xisaabiyo agtooda. Sidaa darteed bay dhaheen madaxdii Quraysh qayb ka mid ah, Moxamed hadda markuu dhinto diintiisu ka dambayn mayso ama waxa uu wado, waayo wiil kaga dambaynayo oo isaga dhalay ma lahan. Laakiin Ilaahay baa u jawaabay oo qofka Nebi Maxamed wax ka sheega qofkaas inuu yahay qof gablana ayaa Rabbi noo sheegay tabaaraka wa tacaala. Ma oga miyaa Nebi Moxamed inuu aabba u yahay mu'miniinta dhammaan? Ilaaya maanta ayaynu hadal haynaa tobannaan qarni kadib inuu aabba noo ahaa ma oga miyaa? Inuu nuurkii iyo diintii una soo gaarsiiyey saacadda tan ku noolnahay ma oga miyaa? Ayagii xaggay ku dambeeyeen? Bilaa taariikh, iyagoo dhan waa gablan. Markii la maqlo waa laga cudubilaystaa magacyadoodii nimanka hadalkaasi ku hadlay. Suuradda tani waa saddex aayadood. Aayadda koowaadii Ilaahay bay ka hadlaysaa iyo waxa Rabbi uu siiyey rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Aayadda labaadna rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay ka warramaysaa. Ujeedkuna waxaa weeye wanaaggaasi Alla ku siiyey waxaad ku qaabishaa ama aad kala hortagtaa shukri iyo mahadcelin. Aayadda saddexaadna cadowgiisa ayay ka warramaysaa, waxaana loo sheegay cadowgiisu inuu khayr, barako iyo manfaco kalaba ka go'an yahay. Aayadda koowaadii waa siismo Ilaahay xaggiisa ka timid, tan labaadna Ilaahay baa ku waajib yeelay nebigiisa Moxameda arrimo. Aayadda saddexaadna waa difaac rasuulka Ilaahay la difaacayo. Suuradda waxaa ku jira karaamayn Ilaahay u karaamaynaya rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam oo haddana la difaacayo. Kawtharkuna waxa weeye khayrka tirada badan ee uu nooga tegay iyo midka aakhira nagu sugaya. Kawtharku waxa weeye xawdkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ummaddiisaa u soo aroori doonto ka cabbi doonta. Waa webi jannada ku yaala kawtharku. Nasiib darraa ku dhacday qofka laga qadiyo wanaaggiisa. Suuradda Ilaahay wuxuu ku yidhi isagoo nebigiisa la hadlaya, Nebi Moxamedow, khayr badan baa ku siinay ee mahadcelinta iyo camalka ikhlaaska ku dadaal, salaadiisa tuko, magiciisa ku noolow. Ilaahay wuxuu ku yidhi suuradda, Nebi Moxamedow, qof kastoo kuu caraysan ama diintaada u caraysan ama hanuunkii iyo xaqii iyo xujadii aad la timid u caraysan waa qof baraka la'aana, magaciisuna waa suulayaa. Ku salliya nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wa aalihi wasalam.